Shir ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga ka jawaabista abaaraha ee gobolka Banaadir oo ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha guddiga ka jawaabista abaaraha ee gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan saameynta ay ku yeelanayso gobolka Banaadir iyo sidii loo qorsheyn lahaa howlaha gargaarka ee la siinayo dadka ku soo barakacay gobolka Banaadir. Guddiga ayaa shirkooda ku sheegay in isbuucyadii lasoo dhaafay ay soo gaareen xeryaha barakacyaasha ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir dadka soo barakacay abaaraha ka jira dalka. Markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka warbixiyey shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir ay maanta isugu yimaadeen xubnaha guddiga ka jawaabista abaaraha ee gobolka Banaadir ay shir guddoominaysay guddoomiyaha guddigaasi ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwa Basma Caamir Axmed ayaa loogu hadlay xaaladaha abaaraha dalka ee gaar ahaan saameynta ay ku yeelanayso ee gobolka Banaadir iyo sida loo qorsheyn karo howlaha gargaar ee la siinayo dadka usoo barakacay ee gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama dadka ay kasoo barakacayaan gobolada dalka ee abaaraha saameynta xoogan ay ku leeyihiin. Guddiga ayaa shirkooda ku sheegay in isbuucyadii lasoo dhaafay ay soo gaareen ee gobolka Banaadir dad fara badan oo kasoo barakacay gobolada dalka ee soona gaaray xeryaha barakacayaasha ee ku yaala qaar ka mid ah ee degmooyinka ee gobolka Banaadir, iyadoo maamulka ee gobolka Banaadir uu ku hoolan yahay tirakoobka iyo dejinta ee dadkaasi. Guddiga ee gurmadka abaaraha gobolka Banaadir ayaa waayadanba ee ku hoolanaa shaqooyin ay ka mid tahay gacansiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale xiriirinta iyo korjoogteynta ee dhammaan howlaha gargaar bixinta ee ka socda ee gobolka Banaadir, iyadoona ee shirarka ay yeelanayaan ee guddigan uu noqon doono mid la joogteeya si markaasi warbixin dhab ah ee loogu keeno dadka iyagu kusoo barakacay ee gobolkan Banaadir, islamarkaana ee loo xaqiijiyo ee gargaarka la gaarsiin lahaa dadkaasi.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.